Meel iska dhig adiga saaba.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maamada waa la joognaa, degmada Madiinaan joognaa. Maama ugu tala gashay walaalaheeda xanuunsan oo shalay markaa u sheergareeyey, maasha Allah, joogto Switzerland. Saad arkaysaan, insha Allah, $70 waxay ugu soo talagashay maamadan oo 30 ah iyo 13 qof oo curyaamiin ah oo $40 ugu soo talagashay. Dadkii kale wax u qaban karo, muxsiniinta kale kheyrka jecel, waa ujeedin gurigaas kirada degay, ilmahanay haystaa maamada. Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo, Switzerland aa lagu soo diray. Waa kan, insha Allahu tacaala, saad wada arkaysaan. Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo, inta kalena muxsiniinta kale kheyrka jecelna waxaan leenahay, walaalayaal, maamada hala soo saacido. 70-ka dollar aad soo dhiibatay, 30 waa kan, 40-na insha Allahu tacaala waad arki doontaa. Namar afaray fadhiyaan culummadaas, haddaanu geen doonaa. Maamadana waa kan 30-ka, insha Allah. Gabadheeda ugu weyn aad joogto, saad arkaysid, insha Allahu tacaala, waa kan. Ilaahay idinkiisa, muxsiniinta kale kheyrka jecel, waa kan, insha Allah, iyadaan ii sheegi doonto. Gurigan kiray ku degan tahay, saddexda ilma ay dhasheen waa kuwaan, insha Allah, ijaaray ku degan yihiin. Maamada qofkii soo saacidi karo waa kana, insha Allahu tacaala.
Walaalaha muslimiinta oo na soo saacideynay, meeshaan waa deganahay, dad shaqaysan kara ma nihin. Ilmihii caruurta waa yaryihiin, gacantooda wax ma qabato. Gurigaan deganahay kira waaye, kiraan ku deganahay, walaalaha muslimiinta.
Alxamdulilah, alxamdulilah, maasha Allah. Marka insha Allahu tacaala maamadan ma sii hadli karto, waa qiireysatay. Qofkii wax u qaban karo, muxsiniinta, qofkii guri u gadi karo, qofkii ruwac boos u gadi karo, waatan maamada saa ujeedin. Ilmahana waa kuwaan. Maamo waxaa soo dhiibtay Switzerland joogto, walaalaheeda jiran oo faatax loo maro, insha Allahu tacaala. Waa kana walaalkay Cabdiqanin, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum walaalaha khayrka jecel. Maanta waxaan joognaa degmada Madiino. Waxaan soo booqanay walaasheena oo dhibaateysan. Kolley dadka walaalaha soo dhiibta wax muxsiniintana ayagana bedelkooda Allah ka siiyo. Dad gabadhana walaasheena ayagana ciddii alle ciddii saacidi karto ha saacido, mana shaqaysan karto. Waa kan ilmaheeda way yaryar yihiin. Marka masaakiinta hala saacido insha Allah. Guriga kiraahay degantaha, mana shaqaysan karto, waa curyaan. Marka walaalaha khayrka jecel, waxaa idinka codsanaynaa mar kale inaad gabadhan walaashiisna aad garab qabataan oo aad soo taageertaan.
Insha Allahu tacaala. Guriga ay degantahan waa ujeediin, gabadh ugu roon waatan, 8 jir waaye. Labada ilmo kalan yariiska waa ujeediin, waxay qabsan karta ma lahan. Qofka saacidi karo, muxsiniinta kheyrka jecel, walaalayaal, si ugu dhaqsiyaha badan degdeg oo wax uu qaban karo in maamadan wax loogu qabto. Kheyr Allah si maamadan dariskeedaa saaciday. Kaliibkan iyadaa ugu dambeysay in oo qadka ay soo dhigto, maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Yar YouTube lee ah, Titi Cadde ay dhahaan ah, igu soo sheergareeyey, insha Allahu tacaala, asagana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Anigana waa sii sheergareeyey. 30-kaasaa loo helay, 30-na maanta waxay qabanaysa ma lahan. Walaalayaal, waxaan leenahay dadka kheyrka jecel kheyrkan u degdegno. Dadka loo baahan maanta garab in la siiyo dadkan camal waaye maamada, insha Allahu tacaala. Saad arkaysaan, waa ujeediin, lacagta ugu yar waa kan, waa ujeediinaan umalaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaa loo qabto gurigaasay degantahay, kirayna ku degan tahay. Qofkii kale saacidi karo, qofkii wax kale u qaban karo, gabdhahan waa kan, insha Allah. Hal mar sheeg maamada waa hooyada inay tahay, u sheeg. Hadal caadi waaye. Hooyo waa tanaadha, insha Allah.
Hooyo waatanaa.
Qofkii walaal wax loo qaban karo, ma shaqaysan karto.
Waxa uu inoo qaban karo walaal, ma shaqaysan karto.
Insha Allahu tacaala, saad wada arkaysaan, maamada waatanaa, walaasheena ah, marna maamadeena ah. Qofkii wax u tari karo, saad arkaysaan, gacanta waa ujeediin, waxay ku qabsan karto mal. Ilmihiina waa waxaan kala yaraan, qofta ugu roon waatan maanta, qoftaana ma shaqayn karto. Walaalayaal, kheyrkaa u degdegno. Gurigana waa kan, waa ujeediinaan umalaynaa, qaybtaanay ka degan tahay guriga, kirayna ku degan tahay. Bishii maama meeqaa ku degan tahay?
Waxaan ku deganahay $30.
Bishii waa ujeediin $30, koronta aan ku jirin, biyo aan ku jirin, cunid.
Biyihiin korontada noo dheer, dhibaanta qabnaa, alxamdulilah. Walaalaha muslimiinta hadday wax noo saacidi karaan, ay kirada naga bixi karaan oo kheyrka jecel, waxaan ka codsanaynaa ruuco wal oo joogno oo ilmaha ku haysto inay ii seedgalayaan, ii raadshaan. Ilaahay kheyr ka siiya, ajir badan Allah ka siiya. Sadaqadaa maanta inay soo gaarsiiyeen, Ilaahay ajir ha ka siiya inta soo sadaqaysatay.
Maamada joogta Switzerland.
Isleen maamada joogto ugu soo sadaqaysatay, Ilaahay kheyr ha ka siiya. Miistaanka aan qara Allah ugu kabo, bukaar aan qara Allah ka dhigo, Allahaga dhigo.
Insha Allahu tacaala. Waa kaay maamada labadeed walaal jiran, Allahu caafi, idana oogu soo talgashay. Walaasha wacaan maanta waxaa loo qabto adduunkana wax laisku qabtaa, adduunkana walaal lagu yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maama, insha Allahu tacaala waa kusoo wacaynaa.
Iyadana ha u kaso inay muslimiinta caawinaya, inay rubac Allah uga
Maama, insha Allah, insha Allah, hataa kirida taa haddii laga qabto, taa koronta laga qabto, alxamdulilah, insha Allah.
10 jeer aan dhahay igu biyo, wallahi 10 jeer.